ስለዚህ አንደኛ አማራጭ ያሰፋል፣ ሁለተኛ ቀለል ባለ መንገድ ቢያንስ ለሁለት ትውልድ የሚሆን ይሄኛው መግባቢያ ሰነድ የ50 ዓመትን ነው ያስቀመጠው። የኛ ፍላጎት 99ም 100ም ቢሆን ይመረጣል።
Dowladda Itoobiya ayaa caawa shaacisay xilliga ay aqoonsan doonto Somaliland iyo sida oo kale goobta laga siiyey dhulka ay ka dhisanayaan dekeda iyo saldhigga military. Cabdixamiid Khadka ayaa nahay saaxiibayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo ka waaweyn ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaa. Fadlan sii share garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada, lasoo follow garee. Mahadsanid. Itoobiya waxa ay caawa shaacisay goorta ay aqoonsan doonto Somaliland iyo goobta laga siiyey ee ay ka dhisanayaan dekeda iyo saldhigga military. Warkan ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Somaliland waxaanu aqoonsigeeda ka fikiri doonaa marka heshiiskaasi si dhammaystiran loo fuliyo ee dhulka ayna siiyeen aanu la wareegno. Sida oo kale Somaliland waxa aanu saami ka siin doonaa shirkadda diyaaradaha ee Ethiopia Airline amase biyo xidheenka webiga Neel. Dhinacyo kala duwan ayaanu iska kaashan doonaa. Goobta ay Somaliland noo sheegtay in ay dhulka naga siin doonto waa deegaanka Lughaya. Dhinaca Berbera way nagu fog tahay, waxaanan ku heshiinay Lughaya, waxaanan halkaasi ka dhisi doonaa deked iyo saldhig ciidan. Waxaa kale oo aanu dhisi doonaa jid cusub oo toos u taga saldhigga ciidanka iyo dekedda oo Lughaya iyo Itoobiya isku xidha. Hagaag. Haddaba dhanka kale waxaa jira dowladda Soomaaliya ayaa culays siyaasadeed oo weyn saartay dowladda Itoobiya kadib markii heshiiskani ay Itoobiya la gashay Somaliland. Dhanka kale waxaa isaguna socdaa wadahadal bilow ah oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo bulshada reer Awdal ee degan goobtani laga siiyey saldhigga iyo dekeda dowladda Itoobiya. Wixii aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.